Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socoto meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa tabin iyo taxliilin kale oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda iyo caalamka. Waa 5-ta bisha May sanadka 2026. Barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo door ah oo ku saabsan arrimaha ugu waaweyn gobolka Bariga Dhexe iyo qaaradda Aasiya oo hadda maraya meel xasaasi ah. Haddii aan ku horeeyo wadanka Iiraan, waxa ay maanta qaadeen tillaabo diblomaasiyadeed oo cajiib ah, iyadoo la filaya markan dowladda Shiinaha inay si aada isugu soo mutaxdo garab istaagga dowladdaasi Iiraan ee hadda wajahaysa culayska weyn ee dhaqaale, kan diblomaasiyadeed iyo kan ciidan ee Maraykanku uu dhinac kasta ka go'doomiyey. Haddaba socdaalka Caraaqji sidee loo fasirayaa marka la eego aaditaankiisii Shiinaha, xilli ee qaar ka mid a dowladaha Carabta xalay ay la kulmeen duqeyn kala duwan? Safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay magaalada Baqdaad ee caasimadda wadanka Ciraaqna waxa ay goordhow sii daysay fariimo amni oo deg deg ah. Waxa ay ka fakaraysaa in ay suuragal yihiin jiritaanka weeraro kale oo maanta dowladda Iiraan ay ku qaadi karayso qaybo ka mid a wadamada ologala ah dowladdaasi Maraykanka. Haddaba maxay yihiin aragtiyada ay bixinaysa safaaraddan ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda taagan? War baan idinka siin doonaa arrimahaasi. Markabka diyaaradaha xambaara ee dowladda Maraykanku ay leedahay, George W Bush, ayaa waxaa iminka uu beritaarayaa qaybo ka mid ah ciidamada badda ee wadanka Maraykanka ee go'doominta ku haya wadanka Iiraan, islamarkaana doonaya inay xoogga ku furaan gacanka Bershiya ee Hormus. Haddaba markabkan saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada uu sameeyey, xilli ciidamada dowladda Iiraanna ay leeyihiin waan ka jawaabi doonaa haddii Maraykanku ay isku dayaan inay fooda soo geliyaan gacanka Hormus, ayaan idinla wadaagi doonaa, oo weliba hadda ay soo baxayaan markabkaasi xaggee ku sugan yahay hadda oo aan idila hadlayo. Waxaa intaa raaci doona oon idinla wadaagi doonaa khiyaarta ay nala socotaay, dowladda Shiinaha markan si muuqata ayay u noqonaysaa wadanka dunida ugu quwada badan. Socdaalka bartamaha bishan May uu ku tegi doono wadankaasi Shiinaha hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump waxaa dul hoganaya su-aalo aada iyo aada muhiim u ah. Majaladaha The New York Times iyo The Foreign Policy ayaa qoraya sheekooyin ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda iyo iswadaarashada quwadda adduunka ee hadda dhacaysa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, channelka daawanaysaana waa Cabdilcasiis Barrow. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socota. Tabinadan ayaan dul mari doonaa. Waxaan sidoo kale xogo kale oo muhiim aan ku baahinay channelka kale ee Barrow Show, halkaas ayaad iyana kasoo daalacan kartaa. Sharaf ayay inoo tahay haddii aad nagu soo biirto. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Waayahay, waxaan ku hormarayaa arrinta Shiinaha iyo dowladda Iiraan oo maanta dhigaya sheeko ama qoraya taariikh diblomaasiyadeed oo cajiiba, xilli ee dalka Iiraan uu hadda wajahayo culaysyo ballaaran ayaa waxaa lagu soo waramayaa in isbedello waaweyn maanta ay dhacayaan. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, aan idhaahdee diblomaasi gaamuray oo si weyn door muuqda uga leh siyaasadda dibadda ee waddankiisa, ayaa markan u weecanaya waddan aada isku hayaan dowladda Maraykanka oo loolan xasaasiyadiisu sarreysa ay ka dhaxayso. Beijing soo dhaweynta ninkan waxay u sameynaysaa hanaan ka duwan qaabka loo soo dhaweeyo madaxda, sida ay ku waramayaan Wakaaladaha kala duwan ee dowladda Iiraan oo qaarkood sheekadan si aada wax uga qoraya. Haddii aan eego telefishinka Aljasiira oo goordhow qoraal ku qoray, waxa uu leeyahay wasiirka amuuraha dibadda Iiraan, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan aan idhaahday, ayaa shaacisay in Cabaas Caraqji uu maanta oo Salaasaa u ambabaxayo dalka Shiinaha si uu wadahadallo ula yeesho dhigiisa wadankaasi Wang Yi. Bayaanka wasaaradda ayaa lagu sheegay in socdaalka lagu lafaguri doono, baa layidhi, xaaladda gobolka, arrimaha caalamiga ah iyo xiriirka labageesoodka ah ee Beijing iyo Tehraan ka dhexeeya. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa maalmo uun ka hor safar la filayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in uu ku taga Shiinaha, arrintaasoo loo arko mid Iiraan ay ku riixaysa sidii ay u xoojin lahayd isku duwidda ay la leedahay Beijing oo lagu tilmaamo saaxiib istraatiiji ah oo wadankaasi uu leeyahay. Wariyaha telefishinka Aljasiira ee Tehraan ayaa sheegaya in socdaalkan uu leeyahay, buu yidhi, muhiimad dhaqaale oo aada u weyn, maadaama Shiinaha uu yahay macaamilka ugu weyn ee shidaalka wadanka Iiraan, isagoo tilmaamay in uu isku dayaya, baa layidhi, dejinta qiyaasaadka 1 milyan oo fuusto oo saliida maalintii inuu ka qaato wadankaasi Iiraan ee hadda Maraykanku uu cunaha hayo. Sidoo kale Shiinaha ayaa Iiraan isha ku haya, baa layidhi, badeecooyinkeeda muhiimka, gaar ahaan warshadaha iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira warshadaha cuntada iyo kuwa culus ee birta, sida warkan ku qoran. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xayiraada badda iyo weliba xiisada ka taagan Marinka Hormuz ay wiiqayaan socdaalka badeecadaha, taas oo dhalisa, baa layidhi, dood ku saabsan badeecadaha Shiinaha oo lasoo mariyo wadooyinka dhulka ah oo dhex mara Afghanistan ama Bakistan, kadibna loo dusiyo wadanka Iiraan. Waa meesha keliya ee dowladda Tehraan ay nafta uga jirto. Booqashada Caraqji ayaa imaanaysa iyadoo dadaalada ay sii xoogaysanayaan, islamarkaana la filayo xiisadu inay isbedeli karayso, oo wararka soo baxayaba ay leeyihiin aad bay wax weyn isu bedelayaan. Waayahay, arrintaasi marka laga yimaado, xiisadan waa sii xoogaysanaysaa, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah markii majalado waaweyn oo kasoo baxa dalka Maraykanka sida The Foreign Affairs iyo weliba wargeyska The New York Times ay labadaba ku waramayaan in isbedelka awoodda ee dhacaya hadda uu muuqdo, Shiinahana uu galaya booskii uu Maraykanka ku jiray qarnigii laga soo tegay. Donald Trump ayaa hanaan madax salaaxa ku aadaya wadankaasi waa Shiinaha isagoo doonaya bal xiisadaha waaweyn in hoos loo dhigo, quwadahan tartamayana ay suuragal tahay in la isku soo dhaweeyo. Xulufadii Trump ee gobolka, gaar ahaan wadamada Jarmalka, Canada iyo Ingiriiska iyo dalal kale, ayaa la leeyahay waxay hadda u muuqdaan inay si caadiya ay ula macaamilayaan dowladda Shiinaha. Tani waxa ay muujinaysaa isbedelada dhacaya hadda inay cad yihiin. Marka la eego warbixin uu daabacay wargeyska The New York Times iyo majalada The Foreign Affairs ayaa sheegaysa in Shiinaha maanta uu ka kalsooni badan yahay sidii hore, islamarkaana ay mar dambe u arkin, baa layidhi, Maraykanka inuu yahay tusaalaha horumarka iyo xasilinta adduunka. Qoraaga lagu magacaabo Jacob Dreyer ayaa sheegay in bulshada Shiinuhu ay si nafsi ah uga gudubta, baa layidhi, riyada Maraykanka, isagoo xusay in sanadihii hore dadka Shiinaha ay Maraykanka u yaqaaneen dalka quruxda badan ee caalamka, awoodda leh, islamarkaana mudan in la ixtiraamo, oo ah meel ay ku daydaan. Hase yeeshee aragtidan ayaa hadda isbedeshay kadib markii Maraykanku uu wajahay, baa layidhi, kala qaybsanaan siyaasadeed, dhibaato dhaqaale iyo dagaalo dibadeed oo aada wadankaasi ula degay. Maqaalku waxa uu tilmaamayaa in Trump uu Beijing uga tagaya ku tagaya, baa layidhi, isagoo culays ay ka haystaan dagaalka Iiraan iyo hoos u dhaca ay ku yimid, baa layidhi, taageerayaasha gudaha, halka Shiinaha uu u muuqdo mid si kalsooni leh u wada qorshayaashiisa fog ee teknolojiyadda, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhinaca kale, qoraaga Michael Kovin oo The Foreign Affairs wax ku qora ayaa sheegaya in Beijing ay xaaladani uga faa'iidaysanaysa, baa layidhi, jahwareerka Washington, iyadoo martigelinaysa hogaamiyaal caalami ah oo doonaya inay xaqiijiyaan.
Xiriirkooda dhaqaale iyo kan siyaasadeed ee Shiinaha. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in xulufada Maraykanka, gaar ahaan Canada, Jarmalka iyo Britain, ay sii kordhinayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda Shiinaha, taas oo loo fasiray fariin muujinaysa in dalalkaasi ay doonayaan ikhtiyaaraad ka baxsan cadaadiska Washington ee adduunka haysta. Si kastaba, qorayaashu waxa ay ka digeen in xiriirka dhow ee Shiinaha uu la yeesho uu keeni kara, baa layidhi, ku tiirsanaan dhaqaale oo sii kordhaysa, maadaama Beijing ay adeegsanayso awood ganacsi ay doonayso in ay saameynteeda siyaasadeed kusii hayso. Falanqayntu waxa ay kusoo gabagabaynaysaa safarka Trump in uusan u ekaan doonin, baa layidhi, sidii booqashooyinkii hore ee madaxda Maraykanka, maadaama Shiinaha hadda uu arko quwad dejin karta ajandaha cusub ee nidaamka caalamka, halkaas oo la leeyahay waa booska uu sii banaynayo wadanka Maraykanka. Waayahay, isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan eego, Maraykanka runtii xaalad aan fariir leh ayaa haysata. Wasaaradda, aan idhaahda safaaradda Baqdaad ee Washington ayaa soo saaraysa in ay ka baqayaan digniino ay jiraan suuragal ah in ay weeraro dhacaan, xilli xalay ay qaar ka mid a xulufada gobolka ee Maraykanku ay la kulmeen weeraro, sida dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, walow markii dambe ay dowladda Iiraan diida, baa layidhi, jiritaanka weerarkaasi inay wax luga ku leedahay. Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad ayaa soo saartay degniin amni oo cusub, iyadoo sheegaysa in kastoo hawada Ciraaq dib loo furay, baa layidhi, islamarkaana duulimaadyada ganacsiga ay dib u bilowdeen, haddana weli ay jiraan khataro amni oo suuragal ah oo dhici karaya. Bayaan ka soo baxay safaaradda ayaa lagu sheegay in hawada Ciraaq ay wajahaysa hanjabaado ka imaanaya gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaasi oo lala xiriirinaya xiisada gobolka ee sii taraysa. Safaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in maleeshiyaadka xiriirka la leh ee dowladda Iiraan ay sii wadi karaan wada shaqaynta weerarka kala dhexaysa dowladdaasi oo ay bartilmaameedsan karaan danaha Maraykanka. Sidaasi darteed muwaadiniinta Maraykanku ay khatar weyn hadda wajahi karaan. Maraykanku waxa uu muwaadiniintiisa uga degay safar kasta oo lagu tegi lahaa Ciraaq. Waxa uu ugu baaqay dadka Maraykanka ee hadda jooga dalkaasi in ay si deg dega uga baxaan. Safaaraddu waxa ay sheegtay in howlgalka diblomaasiyadeed ee Maraykanka uu sii socon doono, inkasta oo la bixiyo, baa layidhi, amar ku saabsan bixitaanka shaqaalaha qaarkood, sida sii wadidda taageerada muwaadiniinta Maraykanka ah. Dhinaca kale, safaaradda ayaa si gaara uga digtay in aan loo dhowaan, baa layidhi, xarunta safaaradda Baqdaad iyo qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan, sababo la xiriira khataraha amni ee aadka u sarreeya hadda oo sii ballaaranaya. Digniintan ayaa imaanaysa xilli gobolka uu wajahayo xiisad sii kordhaysa oo la xiriirta iska horimaadka Maraykanka iyo dowladda Iiraan, oo hadda la leeyahay faraha ayay kasii baxaysaa oo ma dhowa meesha ay iminka wax marayaan. Ugu dambeyntiina, taliska CENTCOM ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay, waa howlgalka qaaradda Aasiya iyo Afrika, in ay markabka la yidhaahdo George W Bush ee diyaaradaha xambaara uu iminka fadhiyo badda Carabta, ujeedaduna ay tahay in uu taageero howlgalka ka soconaya Gacanka Beershiya ee Hormus, halkaas uu Trump doonayo in uu si quwad leh uu ku furo marinkaasi, islamarkaana uu awood sheegtay ciidamada dowladda Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in markabka xambaara diyaaradaha ee Maraykanka ee loo yaqaanay USS George H.W. Bush uu hadda ku sugan yahay gobolka badda Carabta. CENTCOM ayaa sheegtay in dhaqdhaqaaqan uu qeyb ka yahay dadaalada ciidamada Maraykanku ay ku xoojinayaan hawada iyo badda ee dhinacaasi dhanka Iiraan, gaar ahaan qorshaha lagu adkeynayo xanibaada badeed ee laga fulinayo aagga Gulf of Cumaan ama gacanka Cumaan. Bayaan ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalkaasi uu taageeraya, baa layidhi, waxa uu Maraykanka ugu yeeray howlgalka xorriyadda maraakiibta ee Marinka Hormuz ka soconaya, marinbiyoodka istaraatiijiga ah oo iminka dhibaatooyinka aadka u xoogani ay ka taagan yihiin. Maraykanka ayaa la sheegay in uu sii daaya, markabkan ayaa la sheegay inuu sii daaya, baa layidhi, ama ay saaran yihiin in ka badan 60 diyuuradood oo isugu jira.
Kuwa dagaalka, kuwa kormeerka, kuwa militariga taageera ee saadka bixiya iyo sidoo kale kuwa qaada baa layidhi gantaalaha waaweyn oo dowladda Maraykanka diyaaradahooda ay hawada kasoo lalmiyaan. Soo gelitaanka George W Bush markabka la yidhaahdo ee badda Carabta ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadu ay hadda maraysaa meel aada iyo aada xasaasi u ah, islamarkaana aan la ogeyn sida ay wax ku dhammaan karaan. Laakiin marka la eego xiisadan socota iyo haddii baaqii shalay ee Bessent, ninkan arrimaha maaliyadda u qaabilsan Trump ama xogayaha maaliyadda, ee ku aadanaa Shiinaha inaanu taageero diblomaasiyadeed bixin ama looga baahan yaaba inuu bixiyo, haddii aan kaalintaasi la helin, waxay u egtahay gobolka Bariga Dhexe xabadda inay qoriga afkiisa ka bixi doonto oo dib la isku miri doono. Soo dhawaada iqeyrta inala socota ay qeybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaaf.